Runti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo guul weyn ka gaaray qorshihiisii magaalada Baydhabo iyo xogta saddex qodob oo ay ku heshiiyeen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey kulan kale oo weyn oo xalay ka dhacay magaalada Baydhabo, islamarkaasina dhaqanka guud ee Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku gorfeeyeen xaaladda Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka oo kala heshiiyey dowladda federaalka Soomaaliya nuuca doorasho ee ka dhaceysa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maxay tahay doorashada ay ku heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo odayaasha dhaqanka iyo qodobada kale ee ku jira wadahadalkooda ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Islamida waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinadii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya oo awaamiir duldhigay musharaxiinta Koonfur Galbeed ee xilalka ka haya dowladdiisa. Haddaba ma waxaa la doonayaa in musharaxiintan loo masaafuriyo magaalada Muqdisho? Dowladduse miyay luminaysaa doorkooda musharaxnimo oo ay ku doonayaan inay xil ka qabtaan Koonfur Galbeed Soomaaliya? Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa khilaafka culus ee ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale kooxda musharaxiinta ee qabsatay magaalada Baydhabo, xukunka Lafta Gareenna wax ka tuurtay. Waan idiin soo gudbin doonaa. Islamida waxaad daawan doontaan oo macluumaadkeena qayb ka noqon doono xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo ku fikirayso inay soo saarato warshad hub oo casri ah. Haddaba macluumaadkii ugu dambeeyey qorshahan oo soconayo iyo dowladda Soomaaliya ka gacan siinayso oo la ogaaday, faahfaahin ayaan idinkaga haynaa iyo wararkii ugu dambeeyey war cusub oo ka soo kordhay shidaalka laga qodayo xeebaha Soomaaliya. Maxaa dhacaya Jimcaha toddobaadkan? Warbixinadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan haddii Alweyne uu qadaro. Fadlan daawade, haddii tan saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragteeda wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose faalada dadweynaha. Waa 6da bisha Abriil 2026. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed maxaa habeennimadii xalay ahaa kala qabsaday kadib kulan guud uu la yeeshay duubabka guud ee dhaqanka ee Koonfur Galbeed? Madaxtooyada Koonfur Galbeed xalay waxaa ka dhacay mid kamid a kulamadii ugu xasaasisanaa, kaasi oo qaatay saacado aad u badan, waxaana u dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed. Kulamadan ayaa looga hadlay xaaladda Koonfur Galbeed ay wajahayso iyo sida looga samata bixin karo waqtiga kani. Si gaara waxaa laisu dul taagay doorashooyinka iyo sidoo kale nabadeynta magaalada, waxaana isla afgartay saddex qodob oo muhiim ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale duubabka dhaqanka. Tani oo ka dhigayso in madaxweynuhu ka guul gaaray qorshihiisa magaalada Baydhabo, safarkiisana uu soo gabagabeynayo, dibna ugu laabanayo magaalada Muqdisho. Laakiinse saddexda qodob ee lagu heshiiyey inta aanan markaasi eegin, aan eegno qodobada odayaasha dhaqanka ay kala hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkasa, odayaasha dhaqanka ayaa madaxweynaha u bandhigay garowshiyo oo ay ka doonayaan in loo helo ciidamada ku sugan banaanka magaalada Baydhabo, islamarkaasina lafta hoose madaxweynihii xilka ka hayay Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ee dowladda awood ku maqiinisay kasoo jeedo. Haddaba isla mida waxa ay dowladdu ka dalbadeen in ciidamada tirada badan ee gudaha magaalada ku jiro xalay u keento. Isla madasha ayaana qodobkaasi lagu saxay oo amar madaxweyne ayaa soo baxay oo ah in ciidamada mucaaradka ee gudaha magaalada ku sugan hubka dhigis lagu sameeyo, sidoo kaleetana ammaanka magaalada booliiska lagu wareejiyo. Qodobka saddexaad oo ay dalbadeenna waxay tahay in fal argudasho ah uusan dhicin, wixii dhacana baaritaan lagu sameeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana ka aqbalay saddexdaasi soo jeedin oo odayaasha dhaqanka ka yimaaday. Isaguna saddex kale ayaa uu miiska saaray, waxaana ka mid ah saddexdaasi qodob: kow, in Koonfur Galbeed ay ka dhacdo dib u heshiisiin dhab ah oo wixii dhacay halkaasi looga gudbo. Labo, doorashooyin isku sidkan oo Koonfur Galbeed laga qabanayo. Maxay yihiin doorashooyinka isku sidkan? Waa in doorashada golaha deegaanka ee laga qabanayo degmooyinka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale doorashooyinka xildhibaanada in hal mar la qabto, xildhibaanada soo baxay ee doorashooyinkaasi kusoo baxay ee golaha wakiiladana ay doortaan madaxweynaha dowlad goboleedka, taasi oo odayaasha dhaqanka qaarkood ay ka cagajiideen oo ay sheegayaan in weli Koonfur Galbeed ay u baahan tahay waqti, maadaama xaaladda hadda magaalada ka dhacda xaalad dagaal ay tahay. Madaxweynahana waqti kooban ayaa uu markaasi miiska u saaray in arrimahaasi lagu qabto, odayaasha dhaqankana ay kala shaqeeyaan. Qaar ayaa qaatay, qaarna cagajada ayay ka muujiyeen, iyagoo sheegayo in weli bulshadu aysan dib u heshiisiin buuxda aysan qaadan oo magaaladii dagaala ka dhaceen, hub uu magaalada ku jiro, magaalooyinkii kale aysan Koonfur Galbeed maamulin oo dowladdu gacanta ku hayso. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya qodobka ugu muhiimsanaa qodobkaas ayuu ahaa inuu miiska u saaray in.
In doorashooyinkaasi isku sidkan ay dhacaan. Sidoo kale madaxweynuhu isla odayaasha intuu la fadhiyay awaamiir uu soo saaray oo hubka dhigista mucaaradka iyo in banaanka loo saaro xubnaha musharaxiinta ah ee ku sugan magaalada Baydhabo, kuwaasoo xilalka ka haya dowladda, waxaana lagu wargeliyey inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho. Haddaba qodobka ayaa halkaa ka gelaynaa. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkasa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka laga soo tago kulankan odayaasha dhaqanka uu la yeeshay, shir gooni gooni ayuu la qaatay siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo markaasi hayo xilalka dowladda, yacni kuwa wasiirada ah iyo sidoo kale kuwa xilalka kala duwan haya iyo kuwa aan hayninba, waxaana ay ka wada hadleen arrimo badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaase si lama filaan ah wuxuu siyaasiyiintan ugu wargeliyey inay xafiisyadoodu ay dib ugu laabtaan. Madaxweynaha ayaa sheegay inaysan jirin sabab ay u joogaan magaalada Baydhabo. Doorashada Koonfur Galbeedna qorshaheedu dowladda Federaalka Soomaaliya, guddiga doorashooyinka iyagu inay hayaan, iyaguna ay tahay inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho oo howlahooda shaqo ay qabsadaan. Siyaasiyiin u badan wasiirada ayaa dareemay xilligan inaysan talada wax ku lahayn, waxaana ay xilligan ku qasban yihiin kuwa hankoodii laqay iyo kuwa gadood aamusan ka muujiyey hadalka ka soo yiray madaxweynaha Jamhuuriyadda oo filowaa ku noqday. Haddaba guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka, ayaa kusii sugnaan doona magaalada Baydhabo sida la fahamsan yahay. Isagu amarkan ma saameyn doono, waxaana soo baxayo in laba ka mid a wasiirada xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ku xidhmeen kaam kale oo siyaasadda marka oo siyaasadooda dhisayo, yacni garabyo kale, ma mucaarada, ma deniya, ma imaarada, aada laisu weydiinaya. Yacni kudladii Xasan Sheekh ayay banaanka ka istaageen iyagoo wasiire ah, waxayna doonayaan inay u tartamaan xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed. Haddaba laba wasiir oo ka mid ah xukuumadda ayaa ka biyo diiday kulaabashada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ganafkay ku dhiftay warkiisa, iyaga oo u arka in haddii ay laabtaan ay lumayso fursadooda haatan hortaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guda galay kala hufka musharaxiinta, waxaana la filayaa inuusan qofna carbaabin marka la eego inta laga dooranayo golaha wakiilada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo xulistoodu la sheegay in lagu soo saarayo doorasho qof codha. Marka aada laisku weydiinayaa sida doorashadaas madaxweynuhu ku qaban karo. Haddaba xaaladaas ayaa ugu muhiimsan Koonfur Galbeed. Madaxweynaha go'aankaas soo saaray, musharaxiinta waxaa lagu amray inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho. Haddaba warbixintaas aragtida hoos noogu reeb. Waxaa rabaa marka halkan inaan ka galno dowladda Soomaaliya qorshe weyn ayay damacsan tahay. Waxa ay dowladda Federaalka Soomaaliya ka fikiraysaa warshe soo saarto hubka casriga. Yaa gacan ka siinaya marka dowladda Federaalka Soomaaliya arrintan? Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sii xoojinaya iskaashigooda dhinaca difaaca iyo sidoo kale soo saarista hubka, kaasi oo Ankara ay ka gacan siinayso Soomaaliya. Iskaashigan ayaa qayb ka ah dadaalo lagu dhisayo ciidanka Soomaaliya oo awood leh islamarkaasina isku filan. Labada dal ayaa horay waxa ay u wada gaareen heshiisyo la xiriira tababarka ciidamada, qalabeyntooda, sare u qaadistooda amniga iyo sidoo kale horumarinta tayada awoodda wax soo saarka qalabka ciidamada iyo sidoo kale arrimo kale. Wafdi ka socda dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay xogayaha joogtada ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa booqasho ku tegay mid ka mid a warshadaha waaweyn ee Turkiga u soo saara hubka iyo weliba qalabyada ciidan, taasi oo loo aas-aasay sanadkii 1453-dii. Haddaba booqashadan wafdiga Soomaaliya waxa ay la xiriirtaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinaca warshadaha hubka, sidoo kaleetana loo sahmin lahaa suuragalnimada in Soomaaliya ay mustaqbal ka yeelato awood ay ku soo saaran karto qaar ka mid ah qalabka ciidamada. Mas-uuliyiinta wafdiga ayaa warbixin ka dhageystay maamulka warshadda, iyaga oo soo bandhigay qorshayaasha la xiriira horumarinta ciidamada Soomaaliya. Iskaashiga labada dowladood ayaa durba dhaliyay horumar muuqda oo la sameeyey dhinaca tayeenta iyo sidoo kale qalabeynta ciidamada Soomaaliya, iyadoo Turkigu uu Soomaaliya keenay diyaarado casri ah, gaadiid ciidan iyo sidoo kale qalab kale oo militari oo lagu farsameeyo dalkaas. Haddaba sidoo kale Turkigu waxa uu door weyn uu ka qaatay tababarka ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin kumaandooska Gorgor iyo sidoo kale ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad, kuwaasi oo hadda ka mid ah ciidamada ugu tayada wanaagsan Soomaaliya, islamarkaasina adeegsada hubka iyo qalabka ciidan oo ay soo saaraan warshadaha Turkiga. Iskaashigan ayaa sidoo kale waxa uu ku fiday dhinacyada ciidamada badda iyo cirka, iyadoo Turkigu uu Soomaaliya ka taageerayo tababarka ciidamada awoodda u leh inay ka howlgalaan maraakiibta dagaalka iyo sidoo kale diyaaradaha militari, si dib loogu soo celiyo awooddii ciidan ee Soomaaliya ay ku lahayd badda iyo cirka. Mas-uuliyiinta warshada hubka ee Turkiga ayaa sheegay inay sii xoojin doonaan iskaashiga ay la leeyihiin dhigooda Soomaaliya, iyagoo xusay in hadafkooda ugu weyn uu yahay in Soomaaliya mustaqbalka yeelato awood ay kusoo saarato qayb ka mid ah hubka iyo qalabyada ciidan, taasi oo ka dhignaan karta Dal si weyn ugu horumarsan dhinaca difaaca. Iskaashiga militari u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa noqonayo mid markaasi isu soo tarayo oo kobcaya sanadadii lasoo dhaafay, waxaana la rumaysan yahay in haddii uu sidan kusii socdo, Soomaaliya uu ka caawin karo dib u dhiska awoodda ciidamadeeda iyo inay gaarto isu filnaansho dhinaca qalabka iyo teknolojiyadda ciidamada. Waa tahay, warbixintaas aragtida hoos noogu reeb. War cusub ayaa kasoo kordhay baa laleeyahay markabkii shidaalka. Maxaa dhacay Jimcaha toddobaadkan? Wasiirka tamarta ee dalka Turkiga, Alparslan Bayraktar, ayaa waxa uu shaaciyey in markabka wadista shidaalka ee Karig Bay uu 10-ka bisha Abriil imaan doono Soomaaliya si uu u bilaabo howlgalkii ugu horeeyey ee qodista shidaalka laga filayo Soomaaliya. Haddaba Bayraktar waxa uu hadalkan uu ka sheegay munaasabad ka dhacday gobolka Trabzon oo waqooyiga Turkiga ah, isagoo xusay in maalmaha soo socdo safar uu ku tegi doono Soomaaliya. Waxaa maalmahan gudahood u socdaalaya Soomaaliya. Markabkeena Karig Bay waxa uu halkaasi imaanayaa Jimcaha 10-ka Abriil. Markabkaas ayaa ku bilaabi doono howlgalkii ugu horeeyey ee qodista shidaal ama ee qodista shidaal badeed oo Soomaaliya laga sameeyey, ayuu yidhi Alparslan Bayraktar. Waxuu intaasi ku daray in haddii shidaal laga helo goob laga qodayo, ay taasi wax weyn ay ku biirin karto Soomaaliya, Geeska Afrika iyo sidoo kale Turkiga. Howlgalka cusub ayaa waxa uu noqon doonaa midkii ugu horeeyey ee qodista shidaal badeed oo si rasmi ah uga bilowda Soomaaliya, waxaana uu xambaarsan yahay muhiimad dhaqaale iyo sidoo kale mid istaraatiiji ah. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Balcad ayaa Axaddii sheegay in haddii mashruucan uu guuleysto, uu sare u qaadi karo rajada Soomaaliya ee kobaca dhaqaale ee ku dhisan kheyraadka dabiiciga ah, islamarkaasina uu sii xoojin karo doorka Turkiga oo loo arko saaxiib muddo dheer garab taagnaa horumarka dalka. Waa marxalad wax ka bedeli karta aragtida dhaqaale ee Soomaaliya iyo guud ahaan isbeddelka tamarta ee gobolka. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa sanadkii 2024-kii kala saxiixday heshiis la xiriira baarista iyo saameynta shidaal iyo gaas, kuwaasi oo quseeyo bariga iyo beriga iyo baddaba. Heshiisyadaasi ayaa qeyb waxay ka yihiin dadaalada Ankara ay ku dooneyso inay ku ballaariso ilaha tamarta kuna yareyso ku tiirsanaanshaha shidaal dibadda laga keeno ee dalkeena. Haddaba warbixinadaas aragtida hoos ayaad noogu reebi kartaa. Markabkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu waqlalay Curad One haddii ay Soomaaliya ku guuleysato ceelka ugu horeeyo ee shidaal ee laga qodo Soomaaliya. Nabadgelyo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka badda iyo taliyaha guutadan sagaalaad iyo saraakiisha iyo ciidanka dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullah. Runtii sharaf weyn iyo maamuus waxaa leh qofkii idin soo hor istaaga, sababtooy tahay waxaa tihiin geesiyaal naftooda biimeeyey, naftooda huray, magac dalkooda iyo deegaankooda u soo jiiday. Dadkaas dadka taariikhdu xusto oo bugaagta taariikhda laga barto ayay ka mid yihiin. Adduunka waa la qoraa. Waa rajaynaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalku intaan hawshaan qaybta ka ahayd ee dhulkaas dheer oo 180-ka kilomitir soo jartay, ee halkaa naftooda ku soo biimeeyey, ee Al-Shabaab Daynuunay kula soo diriray, horeyna Bakool ugula diriri jiray, soo gaaray Baydhabo, amnigii dadka sugaya, ka ilaaliyey fowdo, ka ilaaliyey in la isdilo, in la iska aargoosto, in dadkii la barakiciyo ka ilaaliyey. Dadkaas sharafay leeyihiin. Waa laydiin hayaa dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Farxaddooda waad aragteen, soo maaha? Islaantii ducaynaysay ciidanku markay soo galeen, sawirkaas ma la ark? Islaan saas le: "Ilaahayo, waa kugu mahad, Ilaahay baa naga soo gaaray, ducadeennii baa la aqbalay." Islaamaha iyo dadka deegaankan ku nool, Baydhabo ku nool, Koonfur Galbeed ku nool, Soomaaliya ku nool oo dhan ducadoodii waa la aqbalay. Waata roobku iska soo yimid markaad timaadeen. Horta waxa ay wadeen inay fiicnaayeen, roob baaba idinla socdayba, welina waa idinla socdaa cirku hadda wakaas ah. Marka mujaahidiinta dhabtaa idinka waay iyo ciidanka kaleoo garbihiinna joogay oo xoogga dalka iyo ciidamada deegaankuba.
Waa idinkaga mahad celinaynaa. Maantay mahad celin bay ahayd in laydiin mahad celiyo, in laydiin og yahay waxaad samaysay. Waxaa ugu fiican lain shakartum la asiidannakum. Haddii Ilaahay a uga mahad celisaan wixii fiican oo aad maaragtay Ilaahay idinla qabto, waa laydin kordhinayaa. Biri Ilaahay waa noo kordhinaya. Khawaarijta annagoo baabinaa nala arkaya. Waa inaanan marka aad u kibrin, aad maaragtay isku qaadqaadin, laakiin aan ku darnaa Ilaahay waa kuu mahad. Ilaahaybaa wiilashan jidka inay soo maraan naftooda biima morta soo ma hayn, soo cadow horteenna ma joogin, soo Al-Shabaab ma la dhigin horteenna, soo afarta barjo inta ka yimaadeen lama dhihin ma gudbi karaan, uma gudbi karaan. Marka waa ku mahadsan tihiin. Waxaa laydinka rabaa, kow ma joogto arrintu. Ciidanku wuxuu xilsaaran yahay ilaalinta qarannimada iyo midnimada iyo ilaalinta dastuurka dalka. Ciidanka xoogga dalka u xilsaaran. Shaqadaa qabanayseenna intaasay ahayd. Shaqo fiican baa runtii ayaad qabateen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa noo dhiman in dadkan laga dulqaado dhulkan, dhulkii wax soo saarka waaye, Soomaaliya meeshii laga quudin jiray waaye. Labadan gobol, gobolladan gebi ahaantood waa meeshii masagada iyo geleyda iyo laga soo saari jiray ummadda Soomaaliyeed. Dadkii inay ka sugaan masago laga keenayo Maraykan ama qamadi laga keenayo Brazil inay sugaan xaaraan weeye. Ciiddaas madowna ayna hor taallo. Dadkii wax beeri lahaana khawaarij ay gadaal ka soo cayriyeen oo dhulkoodii ay wax ku beeran jireen. Dadkaas waxay nooga baahan yihiin maanta aan nool nahay. Waxa gobolkan Baaya Bakool jooga oo Al-Shabaabka u malayn maayo kun iyo xoogaa inay dhan yihiin. Ciidankeenna iyo shacab weynaha Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya hadday iskaashadaan, waa la xaaqi karaa jidkan, waa la isku furi karaa Muqdisho iyo Baydhabo, jidkan Muqdisho iyo Xudur, Muqdisho iyo Waajid, Waajid iyo Baydhabo, Waajid iyo Xudur, si halow ha loo furi karaa. Waa furi karnaa. Waxaan isku ognahay waajibkaas in la guto. Dowladda Soomaaliya wixii xuquuqa oo ciidanku leeyahay, dallacaad, dharkii, kabihii, qoryihii, rasaastii, baabuurtii, gaadiidkii, wixii oo dhan diyaar waaye. Ciidan gacanta loo taagay, ciidan ciidamada la mida maahan kuwaani.
Maya, marka hore meelay usoo maraan la
Hadda waddadiina waa furateen. Hadda kadib baabuur la'aan ma jirto, inkastoo baabuurka ciidanku hadday bartaan aysan fiicneen oo lugtu ka fiican tahay, laakiin baabuurku gadaal buu ka soconaya. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa halgankaas dheer. Halgankii kow ma joogo. Khawaarijtii weli waa noo nool yihiin, weli dadkay ku shaqaynayeen waa noo joogaan. Kuwii habeen kasta idin cabsi gelin jiray oo intay idin soo waca dhihi jiray waa hareeraysantihiin, ma la soo gudbi karo Daynuunaay, meel hebel lama imaan karo, kuwii ayagoo meelahan joogay iska fadhiyaan, iskuma arkaan inay khawaarij u shaqaynayeen markaas. Laakiin si dadban bay khawaarijtu fariimaha dadka u marsataa. Kuwaas mayaa tidhaahdeen, waad ku mahadsantihiin. Taariikhda idin sheegaysa deegaankanna horumar iyo barwaaqo iyo waxaa u biloomaya insha Allahu tacaala maamul dadkiisa ixtiraama, maamul dadkiisa rabitaankiisa ku shaqeeya, maamul dadkiisa u naxa, maamul khawaarij uusa derbi u noqon oo khawaarijta isagu diyaar u ah inuu horay maaragtay la diriro oo ciidamada garab siiyo ayaa imaan doona. Waana ku mahadsantihiin. Beekaamyadaad Shabaabka laga furtay oo halkaas jooga maanta dad Soomaaliyeed baa lagu dhibi lahaa. Waana runtii markii koowaad oo aan arko baakaamiyo laga furto Al-Shabaab iyo qoryo laga furto. Qoryo badan waa laga furtaa, laakiin meelay galaan ma naqaan. Kuwaan hadda waa u jeednaa in ayagii baa lagula diriraya, kuwo kalena waa lagu soo furan doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dadka South West degan iyo wiilashii dhallinyarada ahaa oo deegaankan, kuwa isqarxinaya maalin kasta oo Shabaabku intay ka duubaan codka, adeerayaal, kuwaas in la badbaadshay u baahan yihiin, in lala hadlay u baahan yihiin. Sabab janno Cali Dheere uusan rabin oo Mahad Karate uusan rabin oo Abuu Cubaydaha Al-Shabaab haystaa uusan rabin, sabab ayaga keligood ay u jeclaadaan ma jirte. Ha laga reebo janna meeshaas ma jirte. Wiilashaas afmay ha lagula hadlo, War ka soo hara la yidhahdo nimankan gafanayaasha oo gobollada kale ka yimid, janno haddii la rabo wiilashooda ha u dirsadaan, ayagu ha aadaan. Cali Dheere waa soo taaganya, waa aragteen Maadkarata iyo Cali Dheere laftoodu intaasay leegta, qoortoodu intay leegtaa ma aragtay? Intaasi waa gafanayaal waaye, waa naaxeen dhiigga ilmaha yarkaa ku naxeen. Kuwaana waxaa leeyahay socda. Cali Dheere maalin dhawey tuuba xaniye iska baaray oo wiiluu dhalay, anuu mab hubo inuu xitaa isqarxiyo kaas. Aniga been inuusan dhalin baa aaminsanaa cunugaas. Ciyaalkii daroogada ay siiyeen ayuu gacanta qabsaday, wiilkan waa jeclahay, asagaa doortay inuu isqarxiyo. Ma umalaynaa wiilkiisi inuu ahaa. Waa tuug beenaalaah, waa beentiis, wiilkiisi ma ahayn. Wiil daroogay siiyaan ilmaha, meeshay iska taagan yihiin, asna ma dhahayo aabbahay ma ahan, ila waa nin daroogasane. Marka waa durayaan. Waa mahadsantihiin. Dadka aan ka wacyigashanno, wiilasheennii waye, ilmaheenna yaryaaraa waye, waa ka wacyigashanaynaa. Aabbayaashooda ha lala kulmo, si gaara ha lala fadhiisto. War ilmahan xaabada laga dhiganayo oo nimankan aan jannada rabin ayaga jannada u dirayaan, wiil 18 jira maxaa janno looga dirayaa? Dembiba ma lahane, 18 sana uba jiraaye, jannadu raadina. Xuurulcaynta xaggee joogtaa? Kuwii adduunka jooguusa arag, gabdhihii adduunka jooguusa arag. 17 sanuu jiraa, xuurulcayn buu aakhiro rabaa inuu raadiyo, kuwii adduunkana weli ma guursanba. Waxa lala yaabo waay dhimashada ninka weyn ahayd inuu jeclaado 50-ka sano gaaray Cali Dheere iyo see 15 jir iyo 17 jir leeyahay adigu dhimo oo adduunku buu cusub yahay hadeertaan. Wiilashaas marka waa wiilasheennii, waa ilmaheennii, waa la lunsada. Duruuftaa looga faa'idaystay, duruuftaa looga faa'iidaystay, waa been baa loo sheegay. Wiilashii la midka ahaa oo beentaas beenin lahaa idinka weeye. Waa taliyihii, waa kanaa, taliyaashii kale waa joogaan, idinka ciidankiiya waa joogtiin. Ha lala hadlo reer Bakool kuwa ah iyo kuwa Bay ka yimid oo dhallinyarada ah, ka soo baxa la yidhaahdo. Raggii u waaweynaababa ka yimid, soo maahan? Raggii u waaweynaababa ka soo baxayba. Hadda kuwa ku haray oo dhan faradheertii waa nimanka madaxda ah. Madaxdu waa kuwaas. Kuwii dhallinyaradii meelaha ka timidna waxaa leeyahay firdhiya idinka, kuwaan ilaaliya, isqarxiya nimankaas. Marka waa cadow ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Niman la daysan kara ma ahan, niman dadkeenna lagu fasaxi karana ma ahan. 20 sano, sanadkii 20aad baa hadda sanada soo socotaa, 20 sanaa noo buuxsamaysa intay dalkeenna joogeen. Suurtagal maahan marka 20 sano qofkii ku dhashay weli wuu qaangaara, hadda nin weyn waayo carruur leh. 20 sano ka badan naguma qaadan karto inaan nimanka xuxunkaa iska nadiifinno. Tabarna ma lahan, idinkaa caddeeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ciidanka xoogga dalka.